رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين. حافظين ذاكرين قانتين خاشعين.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadda maanteed iska leh. Waxaynu geli doonaa maalintii saddexaad ee qeybta weydiimaha. Waxaynu ku bilaabi doonaa su-aalaha soonka la xidhiidha. Su-aasha ugu horeysa, fadiilat sheikh, waxaa soo qoray qof inoogu soo diray lambarka WhatsAppka ee masaajidka. Waxa uu leeyahay: Sheekh, faleembada iyo irbadda qofka xanuunsanaya lagu mudo soonkii ma ka jebinayaan? Su-aasha labaad oo laynoogu soo diray bejka Facebooka waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaad ka warantaa dadka isku muda, dadka isticmaala dawooyinkan dhagaha ama isha la iskaga shubo, soonkoodii wax ma noqonayaa? Su-aasha saddexaad, gabadh baa waxay leedahay: haddii 8 ragcadood un aan taraawiixda la tukado, saddexda dambe iyo wixii kale aan ku dari karana aan salaatuleylka u dhigto xagga dambe, ma ii ansaxaysaabay leedao aan kala gooyo? Su-aasha qaybta soonka ugu dambaysa waxay leedahay, waxa uu leeyahay qof masaajidka joogaa soo qoray: ka waran dadka inta badan iska fadhiya ilaa iyo inta imaamku uu rukuucda ka soo gaadhayo, kadibna wakhtiga rukuucda uun la xidha, xukunkoodu muxuu noqonayaa?
Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waslama tasliima kasiira, ama bacdu. Irbadda iyo glucostu waa kala duwan yihin. Qofka soomani irbadda waa iska isticmaali karaa, uu ka isticmaalaya muruqyada iyo jidhka, laakiin glucostan sidii raashinka oo kalea ee qofku uu ka isticmaalayo xididada, soomka way ka jebinaysa, liannaha litaqdiya, waa raashin ahaan bay u taagantah. Wixiina kale hadduu raashinyo halkii dacaamka uu gelayo iyo raashinka, waa jebinayaa soomkii. Bahashan indhakuusha ee qadaraadka ama qadaraatul cayn, dhibcahan lagu dhibcinayo isha, iyadu ma jebinayso soomkii. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim sida Anas oo kale way iska indhakuulan jireen. Markuu qofku indhakuushana dabcan gudaheedii waxbaa gaadhaya. Walaysat manfadan maftuuxan, waxaana shardiya siday fuqahadu yidhaahdaan marka uu qofka soomku shaygani ka jebinayo meel daloosho waa inuu yahay, toosuma daloosho. Marka isha waxaa lagu shubayaa waxba jebin maayo. Su-aasha saddexaada, taraawiixda iyo witriga ma la kala kaxayn karaa? Wuu kala kaxayn karaa qofku, oo qayb buu tukan karaa taraawiixda, qayb u hadhay iyo witrigana salaad xagga dambe u marin karaa. Sida se fadliga badani waxa weeye markaad imaam la tukanayso inaad la dhammaystirto, si uu kuugu hirgalo xadiidkii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka imaamka la xidha salaada taraawiixda ama salaatuleylkee la dhammeeya wuxuu ka dhigan yahay habeenkii oo dhan inuu u taagnaa cibaado ayuunbuu la mid yahay. Marka si fadligaa aad u hesho inaad la dhammaysaa wanaagsan. Qofku inuu rukuucda uun kaga xidho taraawiixda, inta horena uu iska raaxaysto, uu iska fadhiyo, waa caajisnimo wey. Caajisnimadana Ilaahay wuxuu ku eedeeyey munaafiqiinta: wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Marka ay salaada tukanayaan, ay salaadda u kacaan, iyagoo caajisay kacaan, weliba dadka istusinaya. Marka caajisnimadaasaa lagu eedeeyey munaafiqiinta. Ogowna oo salaadu dhowr meelood baa fadligeedu israacaya: fadiilat atakbiir waltasliim waljamaaca. Fadligii jamcu waa gaar, kii assalaamu calaykumtu waa gaar, kii la xidhashaduna waa gaar. Kii la xidhashadu wuu kaa maqan yahay. Mararka qaarkood waxaa dhacda In jamaca dhexdiisa qofku uu fadhiisto sida salaatuleylka iyo aynu ku aragno, weliba dhallinyaradu marka uu salaad fadhiisanayo jamaca dhexdiisana waxa u weheliya safkiibuu kala jaraya. Qofka safka kala jarayana nebigu uu habaaro, wuxu uhi waman qadaca safan qadacahu Allah. Intaasoo arrimood daraaddeed inaad la xidhato ama iska tagto weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Qeybta labaad ee cibaadaadka, su-aasha ugu horeysa waxa uu leeyahay qofkan soo qoray, sunnayaashii rawaatibta ahaa ee duhurka la xidhiidhayey maalintii jimcaha maxaa laga yeelayaa ama xukunkoodu muxuu noqonayaa? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay sheekh, adiga oo safar ah haddii aad ku xidhato qof afar ragcadood tukanaya oo muqiim ah, adiguna aad qasri niyeysatay, maxaad yeelaysaa? Salaaddii miyaad ka goosanaysaa? Su-aasha saddexaad, saa'ilkani waxa uu leeyahay waalidkay oo dhintay qur'aan ma u akhriyi karaa, ama waxaanay soomaalidu yidhaahdaan 11 qul huwalla ma u akhriyi karaa? Sadaqase qofkii qaraabada ahaa ee dhintay ma u bixin karaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay masaajidka marka lagu jiro dad badan ba waxay safafka ku xidhaan tiirarka dhexdooda iyadoon wax baahiyi jirin oo masaajidkiina bannaan yahay. Qofkaa markaa tiirarka dhexdooda ku tukanaya xukunkiisii muxuu noqonayaa?
Jumcadu, salaada jumcuhu raatibo ka horeysa daliil sugayaa ma jiro u khaasa, macnaha sheegaya siduu salaada duhur ay u leedahay sunno ka horeeya. Jumcada ma soo aroorin xadiid sheegaya in sunno ka horeeya ay leedahay u khaasa. Mid caami wuu jiraa oo bayna kulli aadaanayni salaatun liman shaa, waa u daliishadaan culimmada qaarkood, inkastoo aadaankii iyo aqiimidda kaasina uu ahaa laba aadaan markuu nebigu leeyahy waa aadaankii iyo aqiimidda ahayd. Mas'ale mukhtalaf fiiha weeye, mukhtalafun fiiha. Madhabu shaaficiye oo kale waxay yidhaahdaan jumcadaa looga qiyaasanaya, meelaha qaarkoodna cibaadada qiyaasku waa geli karaa. Jumcadii maadaamay rawaatib lahayd iyadiina ay beddeshay, waxaan leeyahay duhurkii baa looga qiyaasanaya jumcadii, maadaama salaaddii duhur ay raatibo lahayd jumcadiina waa la mid bay leeyihin. Almuhim sunnayaasha ka horeeya saas weeye xukunkoodu, laakiin sunnii ka dambeeyeyna dee isagu waa raacin karaa qofkiiba, masaajidkana uu ku tukan karaa, gurigana uu ku tukanayaa. Marka hadduu iska fadhiyo dhib ma leh oo aanu tukanin sunno ka horeeya. Qofka muqiimka ah iyo musaafirku way isku xidhan karaan, laakiin qofka muqiimka ahi ee salaadiisii dhammaystiraya hadduu musaafir ku xidho, dee musaafirku markuu labadiisa tukadaabuu inta u hadhay u kacaya. Qofkan waddankiisa jooga muqiim waa ka iska negiya meeshiisa jooga, laakiin hadduu musaafirku ku xidho qof dhammaystiraya, isaguna waa inuu dhammaystiraa. Oo markuu gaabinayo waxa shardi ah inaanu ku dayanin oonu ku xidhanin qof dhammaystiraya. Qof dhammaystiraya hadduu ku xidho isna wuu dhammaystiraya. Qofku marka uu dhinto qur'aanka ma loo akhriyi karaa mise looma akhriyayo? Culimmadu waxay in badanoo ka midi qabaan jumhuurka in loo akhriyi karo, oo sadaqooyinkii kale laga bixinaya iyo sekadii iyo xajkii iyo ayay la mid tahay bay leeyihin. Qayb culimada ka midihiina ma bannaano bay leeyihin. Mar leba qolada tidhi waa loo akhriyi karaana, sida Ibnu Taymiya raximahullah, Axmed Ibnu Xanbal, madhab alxanaabila saa u badan, waxay leeyihiin waa inaan lacag laga qaadan iyo mushqaayad. Haddii marka loo akhriyayo marxuumkii ama qofkii dhintay qur-aankii lacag la qaato ma ansaxayso, hawaabkaasi ma gaadhayo qofku isagaale bay leeyihin. Almuhim daliil khaasoo ku soo arooroo sheegaya in qur-aan loo akhriyi kara ma jiro, daliilo caama bay soo qaateen qolyaha sidaa qabaana. Marka waxaa fadli badan sadaqada iyo ducada oo dee mutafaqoo la isku waafaqsan yahay amaba daliila leh. Salaada lagu tukanayo labadan tiir dhexdooda qofka imaamkii wuu ku tukan karaa, munfaridkuna wuu ku tukan karaa, gaar u tukanaya, laakiin qofka jamaca ku xidhan kuma tukanayo. Asxaabtu waxay leeyihin kunaa nudrad an nusalliya bayna sawaari, waxaana loo diidi jiray oona laga eryi jiray wakhtigii nabiga inaan labada tiir dhexdooda ku tukanno. Marka kabaha iyo waxaa loo dayn doonaa miisaskaa la dhigaya, iyo sidoo kale safkiibaa dee kala go-aya oo tiirarkii ay kala jarayaan. Marka taasina sida fadliga badani waxa wey in la iska daaya. Mar dee saxmad badani dhacdayoo Meel lagu kala tukado la waayo, arrinku adkaaday mooyaane, intii laga maarmi karo. Waa masale khilaafiya, culimada qayb ka mid ahoo le waa laga fadli badan, laakiin waa lagu tukan karaa, way jiraan. Marka haddii meel kale la helayo, sida su-aashaba ku jirta weeyaane, in la iska daayaa fiican. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Qeybta ku xigta su-aalaha fadiilata sheekh, su-aasha ugu horeysa, nin ayaa soo qoray, waxa uu leeyahy: qof ayaan deyn ku lahaa, qofkii aan deynta ku lahaa ayaan sake siiyey, kadibna sekadii aan siiyey buu wuxuu igu yidhi deyntii baan iskaga bixinayaa oo lacagtii aad adigu isiisay baan dib kuu siinayaa. Markaa sekadaasi ma ansaxaysaa? Deyntaa uu iskaga bixiyeyna ma ansaxaysaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilkani: gabadh aanad qabin haddii aad tidhaahdo walaashay oo kale ayaad iga tahay, kadibna aad mar dambe damacdo inaad iyada laftigeedii guursato, dihaarkaa aad sii qadintay saamayn ma ku yeelanayaa buu leeyahay guurkaaga dambe? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay sheekh, bangiyada muraabaxada bixiya haddii ay igu yidhaahdaan alaabtii aan doonayay inay ii iibiyaan adigu soo qiimayso, wax dhibaato ah miyuu caqdigii ku keenayaa qiimaynta anigu aan soo samaynayo? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay, dumarku inta badan ayaa ku dhacdaa buu leeyahay, haddii gabadhu ay dharka ku dhex maydho shay nijaasi ay ku taallo ay ahayd in gooni loo daahiriyo, dharkii kale miyuu saamaynayaa mise isla maydhaas laftigeeda ayuu ku daahirayaa?
Sekada Rabbunaa subxaana marka uu ka hadlaya waxau uhi: aqiimu salaata wa aatu zakaa. Sakada iyo salaadda wuu israaciyey. Marka wa aatu zakaa, sakada dhiiba baa ilaha wuli. Markaa qofkii daynta uu ku lahaa kol hadduu u dhiibay oo uu ku sallimay, isagaa milkiyey, wuu yeeshay, xor buu u yahay inuu dayntii iskaga bixiyo iyo inuu iska isticmaalo labadaba. Culimmadu waxay leeyihin ta aan saxda ahayn waxa weeye isagoon weli dhiibin sekadii oo haysta inuu idhaahdo 100,000na waan kugu lahaa, 100,000 oo seke ana waan kula damacsanaa, dee waan u goosanayaa. Taasaa qalad ah. Dee muxuu goosan, muxuu sakani ku dayn bixi, waxbaba ma soo gaadhine. Macnaheedu maad bixinin weeye, horta bixi. Xataa inaad shardi ku xidho maaha oo aad tidhaahdo 100kan waan kuu dhiibayaa, laakiin dee waa inaad dayntii siiso, dayntii bishard waa inaad soo celiso. Markaa maad dhiibine, dabadaad haysaa kolkaana sakadii maca shardi aad bixisay. Marka wa aatu zakaa, sakada dhiiba baa le, horta dhiib. Markaad dhiibto qofkii milkiyey meeshuu doonaha la maro. Hadduu ku sida su-aasha ku jirta, hadduu ku dayn buxuu dib kuu siiyo waa sax. Dihaarka iyo dalaaqa iyo iilaaga, waxyaabaha kasta ee ragga iyo dumarka dhex mara, waa dadka isqaba. Markaa ninku oorida uu qabo ayuu ka dhaaran karaa, odhan karaa dhabarka hooyadoo kale aad iga tahay, ama furi karaa. Laakiin qof aanu qabin hadduu hadalladan ku yidhaahdo waa iska laqwi, waa hadal niyi uun, wax ka dhalanayaa ma jiro. Hadhowna hadduu guursado wax ka ratibmayo halkii hore ka xidhani ma jiraan. Nidaamka muraabaxada in la ilaaliyo weeye. Nidaamka muraabaxadu waa iib, baankiibaa wixii soo iibsanaya dadkana ka sii iibinaya. Marka iibkaasi waa inuu dhacaa baanku markuu alaabta soo iibsaday kadib. Laakiin qadiyadda soo qiimaynta, hadduu qofku yidhaahdo alaab qiimaheedu intaa la egyahay baan kaa doonayaa, dhib ma leh oo isagu soo qiimaysto. Hadduu baanku soo qiimeeyo iyo hadduu qofku soo qiimeeyaba waa isku mid. Waayo markan horeu qofku dalabka baanka u qadimayo ayaa wuxuu leeyahay alaab baan kaa doonayaa inaad ii soo iibiso qiimaheedu intaa yahay. Markaa way iska bannaanta. Nijaasta, dharka nijaasaysan iyo ka aan nijaasta lahayn haddii la isku maydho way isla wada nijaasoobeen. Xalkuna waxa weeye biyo badan in la mariyo oo dhaafaya dharkii o dhan. Markaa waa in biyo badan dusha laga shubaayo ay dhaafayso wasakhda. Laakiin wixii o dhan haddii qasaaladda lagu wada riday isku walaaqmeen oo biyo lagu shubay oo dhaafayaan aanu jirin, saasuun isugu fadhiyaan oo iyagoo isku fadhiya kolba qayb laga saaro, moo dharkaasi daahir muu noqonin. Sida saxda ahayna waxa weeye dharka inta nijaasaysan horta in gooni loo maydho oon dharka kale lagu dhex darin. Marka biyo cadbaha lagu maydha, biyaha lagu maydho kadib in lagu dhex daro qasaaladda. Xalku waa sidaa.
Aad baanay u habboontahay dumarku inay aqoonta yeeshaan dahaarada iyo hablaha guriga ka shaqeeya si loo ilaaliyo cibaadadii oo lagu dadaalo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Qaybtii ugu dambeysay oo ah su-aalaha bulshada. Su-aasha ugu horeysa, qof baa wuxuu soo qoray: haddii qof maxaarimtaada ka mida aada uga shakiday inuu ku dhex jiro xumaan sida zino oo kale, ma bannaan tahay inaad daba gasho oo aad jaasuusto adigoo aan lahayn fadeexade, laakiin inaad xumaha ka joojiso uun qasdigaagu uu yahay? Ma kuu bannaan tahay buu leeyahy inaad daba gasho qofkaas? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay sheekh, haddii qofku aanu qur-aanka si fiican u akhriyi karin, isagoo kutubta ka jejebinaya, bishii ramadaanna uu qur-aankii sidaa ku akhriyayo, ajarkii ma helayaa buu leeyahay qofka qur-aanka akhriya? Su-aasha saddexaad waxau leeyahay, shirkad ayaan ka shaqeeyaa oo aan maamulkeeda lacageed gacanta ku hayaa, shaqaaluhuna mushaharka waxay ku qaataan dollar. Waxa uu leeyahay markaa waxa dhacday in shaqaaluhu bisha dhexdeeda mararka qaarkood ay lacag horumarina iga sii qaataan iyagoo shilin ku qaadanaya. Marka wuxuu leeyahay markay bishii dhammaato sideebaa loo xisaabinaya lacagta isdhaafka ah? Su-aasha afraad waxa uu leeyahay, waxaan shaqo ka helay, ninkan Yurub buu su-aasha ka soo diray, waxau leeyahay shirkad roodhida samaysa ayaan shaqo ka helay. Roodhida ay samaynayso mararka qaarkood waxaa lagu daraa sandwichka marka la samaynayo hilib doofaar iyo waxyaabo la mid ah, laakiin anigu ma taabto buu leeyahay. Lacagta aan ka qaadanaya xaaraan miyay noqonaysaa? Hal su-aalo ugu dambaysa oo iminka dadka tooska u daawanaya, Maxamuud Warsame oo Gabiley jooga ayaa wuxuu leeyahay, xaqa ilmahaagu kugu leeyahay haddii aad siin weydo, miyaad ka sugaysaa xaqii adigu aad ku lahayd buu leeyahay ee waalidnimo?
Bismi illaah. Qofka maxaarimtiisa ama dumarka iyo ehelka uu mas-uulka ka yahay xumaanta iyo xaaraamta iyo ceebta ku eega, dayuuth buu ku tilmaamay nebigu. Dayuuth waa qof aan qiiral iyo hinaaso lahayn. Sideedabana tarbiyada in loo wanaajiyo weeyaan ehelka. Qofka waxaa lagu ilaalin karaa in la dhiso aqoontiisa diineed iyo ruuxdiisa, oo qofku adiga aanu iska kaa ilaalinine Ilaahay iska ilaaliyo subxaana wa tacaala. Qofku haddii uu u samaysan yaho ad u rabaysayn oo adiga un iska kaa ilaaliyo, waa sida in badan aynu carruurta ku rabaynee, waa qalad. Inteed ilaalin kartaa? Way yarta. Marka waa inaad ku beertaa oo aad kula dadaashaa inuu Ilaahay iska ilaaliyo. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Suuratu Luqmaan. Luqmaan Alxakiim inankiisii buu la hadlayaa. Ilmaha yar wuxuu u sheegayaa muraaqabada Ilaahay. Wuxuu leeyahy wax walba waxaad ogaataa shayga u yaray hadduu dhagax dhexdii ku jiro Ilaahay baa keenayo, arkaya qiyaamaha og. Marka ogow aabba inuu Ilaahay ku ogyahu ku arkayo. Taa markaynu ka soo gudubno, haa, qofku xaq buu u leeyahay ehelkiisa inuu ilaaliyo. Cilmu tarbiya marka laga warramayana waa in carruurta iyo ehelka aada la socotaa adigoo aan u sheegaynin inaad la socoto. Waayo haddii aad u sheegto inaad la socotay ku ogaadaan inaad ilaalinayso, waxaa laga yaabaa inay qalad arrintaa ka fahmaan ama cuqdad qaadaan ama kalsooni darra ku dhacdo. Laakiin si guud baad ula soconaysa si aad u garato qofka saxan iyo qofka toosan. Raadaarkaagu meel fog meel shishu ka haysanaya. Marka waa badbaadadaa ku jirta. Taladaana waynu horraysiinay. Mutaabacadaa aada la soconayso si aad u ogaato qofkan inuu gafayo in kale waa sax weeye. Qur-aanka kariimkaa in qofku markuu akhriyayo uu si wanaagsan u akhriyaa waa waajib, waayo kalaamka Ilahay in la jejebiyo lagu ciyaara waa xaraam. Ibnu Jazari raximahullah manduumadiisa waxa uu ku leeyahy: waalakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, xatmun laazim weeye, man lam yujawid ilqur'aana aathimu liannahu bihi ilaahu anzala wahaakada minhu ilayna wasala. Waajib weeyaan qur-aanka in la hagaajiyo, tajwiid lagu akhriyo. Tajwiidkiibaa buu ka warramaya isagu, laakiin laxnigii jeliga ahaa oo ah qur-aankii la jajabiyo, taasi waa la isku waafaqsan yahay inay xaaraamta. Marka xalkuna waxa weeye qofku qur-aanka inaanu iska akhriyin, laakiin uu mucallimiinta ka barto.
Mucallimkuu ka baranayaa, talqiin buu ku qaadanayaa, waa loo toosinayaa, sidaasuu ku wadayaa. Marka uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waaladii yutacticu yaqra'u alqur'aana wahuwa shaaqun calayhi lahu ajraan. Qofka qur-aanka akhriya iyaduu qur-aanku ku adag yahay laba ajri buu leeyahay. Macnaheedu inuu jajabinayo maaha, laakiin xaafid baanu ahayn oo qiradii baanu aada u dareerin karaynin wuu ku adag yahay. Almuhim markaa qur-aanka hala barto. Dad badan baa intay iska soo qaataan kitaabka qur-aanka ah iska wada uun, oo markuu ku ag fadhiyo siduu u ruugayo aada yaabaysa qur-aanka. Qur-aan ruug macnaha qur-aankiibuu jajabinayaa, gowgowdaasuu ku hayaaba, markaasa intaasoo xaraf ayaa qalad u wada akhriyaya. Sax maaha arrintaas. Mucallim ha u yeesho qur-aanka qofku si wanaagsan inta uu yaqaano waa inuu akhriyaa. Qofka shaqaalaha hadduu lacag ka sii amahanayo meheraddu u shaqeeyo oo shilin uu kusii amahanayo, shilinkaasunbaa lagu qorayaa. Hadhow markuu qaato lacagtiisa dollarkaana wuu sarrifanayaa, shilinkiibuu markaa meheradda u celinayaa. Marka goorta la kala sarrifanayo iyo isasiintu waa inay isku mar dhacaan, oo markuu shilin sii qaato dee waa inaan dollar lagu qorin, waa qalad. Qof kastoo lacag kaa qaata kaa sarrifta waa inuu tii uu kaa sarriftay ku siiyaa, haddii kale sarrifka waa in la dibdhigaa. Marka xaafadahan biilasha ka qaadanaya dukaamada ama meheradahan laga sii amaahanayo shilinka ee haddana dollar lagu qorayo, dee sarrif baa dhacay aan kala qaadasho lahayn. Shilinkii waad qaadatay laakiin dollarkii mee waa amaahdee, wa haadaa qalad. Waatuu nebigu diidanaa calayhi salaatu wasalaam, waa ribadii loo yaqaanay riba alyad, yadan biyadin wahaaan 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 bihaa'in, hoo oo keen baa meeshii ka maqan. Waladka haddii aad xaqiisa siin weydo, adigu kaagii waad ka dooni, haddaad ka weydana dee waa nasiibkaa oo markii hore aad gef samaysa. Ubadka xaqooda ha la siiyo, laakiin haddii xaqooda la siin waayo macnaheedu maaha waladkii inuu ka dhacayo xaqii waalidku. Doofaarka hilibkiisu meeshii uu ku jiraaba waa xaraam. Markuu Ilaahay shay xaaraantinimeeye buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, lacagtiisuna waa xaaraam. In Allaha idaa xarama akla shayin xarama hamana. Shay cunitaankiisa kol hadduu Ilaahay xaaraantinimeeye lacagtiisuna waa xaaraam. Waa qaacido caama buu sheegaya xadiidkaas. Shayga cunidiisaa laguu diiday, lacagta ka soo baxdaana waa xaraam. Marka lacagtii ka soo baxdaan mushahar u qaadanaya, isagana ma cuno, ma taabto, baktiga ma cuno ee fuudkiisana cabbaa ayuunbay noqonaysaa tii la yidhi looga mahmaahay. Marka doofaarka yaa wixii ku jira ha ka shaqaynaya iska daah. Wallahu aclam. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مصيدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان.